Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa qaadhaan lacageed habeenkii xalay ahayd ku wareejisay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Qaadhaankan lacageed ay ugu tala gashay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco oo iska soo ururiyeen ardayda iyo macalimiinta jaamacaddaasi siday uga qayb qaadan lahaayeen dadka ay abaaruhu ku habsadeen. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin, iyo qaar ka mid a ardayda jaamacadda Golis oo ka waramay xadadka lacagtan iyo kaalinta gurmadka abaaraha ee ay kaga qayb qaadanayaan.
Lacag qaadhaan ah oo ay jaamacadda Golis ardaydeedu soo bixisay iyo macallimiinteedu oo ugu talagalay inay ka qayb qaataan abaarihii dhacay iyo duruufihii mataqaana gobolka ka dhacay, gaar ahaan guud ahaan Somaliland. Marka caawa qorshaha ugu weynaanu u nimid aan isku yeernay waa intaa, annagoo marka horeba ah qayb weyn ka qaadana caawinta iyo la shaqaynta gobolka, dadka gobolka Togdheer. Waxaanu jeclaysan inaan ku darno qaybtanna oo aanu ka qayb qaadano qaadhaankii guud ee ururinayseen intanba ku howlnaydeen, inaanu annaguna maantana caawana intaan ku darsanno lacagtan oo dhan 8 milyan oo maaragtay Somaliland.
Si gaara ugu mahad celinayaa guddidan inala fadhida ay ka mid yihiin Cabdilaahi iyo Samiira iyo Farxaan iyo Farxaan Caynab laftiisa oo isaguna si weyn noola shaqeeyey arrinkaas sidaan usoo ururin lahayn dhaqaalahan. Aad iyo aad baanu dhammaantiin ba idinka wada mahad celinaynaa. Waxaynu dhaqaalahan usoo ururno isugu keennay dalkeenna waa ogeedeeno abaaro ba'an baa ka dhacay oo dad iyo dunyaba aafeeyey xilligii. Iminka dadkii waa soo doogay, laakiin weli duunyadii baa dhiman oo wax badan baa dhiman oo weli abaarihii ay halakeeyeen oo maqan baa jira. Waxaana waa iska faraguudkood. Haddaynaan innagu wax istarin oo iscaawimaynin oo aynaan isu gurmanin, inaynu cid kale ku tiirsanaanaana wax faa'iide ahoo weyn keeni mayso.
Sidoo kale jaamacaddu leeda ardaydu inaanu samayno akoon u gaara jaamacad oo aanu kaga hor ugu samayno inaanu ku ururino qaadhaan oo aan ugu talagalnay haddiiba ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga sida daadad, fatahaado iyo waxyaabihii kale ay abaartu keentaba, taasoo noo noqon doonto jaamacadahan mid joogto ah oo markii loo baahda aanay dhicinun in si kadis ah ardayda loogu noqdo la odhan maxaan arday ahaan qabanaa, laakiin aanu jeclay inay noqoto mid jaamacadda oo dhan ay wadaagto oo aanu doonayno insha Allahu tacaala heerka labaad ee maxaa waxqabadkayga inaanu ka dhigano. Maanta lacagtii baan isku wareejinay guddi abaar ahaan, waad naga guddoonteen, maasha Allah. Roobkana waynoo daal, alxamdulilah, laakiin mar walba waa masiibo dabiici oo Ilaahay inoogu eegaya sidaan isugu naxariisan. Duunyadii baa jilicsan, dadkii baa jilicsan. Heerkii labaad baan insha Allah u gudbi doonaa annagu ka guddi ahaan, annagoo kaashanna guddoomiyaha Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi ku noqon doona. Waxaan u wareegi doonaa wejiga labaad oo ah sidii aanu ardaydii aanaan dhiirigelintii aan u wadnay muddadaas inaanan halkaa kaga hadhin ee aanu halkaa kasii wadno, aanu jecel lahay inaanu noqoto mid joogto ah.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ayaa uga mahad celiyey sida ay ardayda jaamacadda Golis ay uga qayb qaadanayaan dadka ay abaaraha ku habsadeen ee gobolka Togdheer. Waxaana uu ku tilmaamay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco inay tahay jaamacad mug iyo miisaan ku leh gobolka Togdheer.
Waxa aad farxad noogu ah, waxa aad qalbi furan iyo niyad san aanu ku soo dhaweynaynaa ardayda iyo macalimiinta iyo brofesorka jaamacadda Golis oo hawl kasta oo gobolka Togdheer ku timaada qaybta ugu laxaad badan ka qaata. Aanay tanu ahayn tii u horreysay ee hadday tahay mid caafimaad dalka gobolka ah, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid feesooyinka kala duwan ama aydhin may ahaato ama kuwa kale ahaato, hadday tahay mataqaanaa waxqabadka iyo horumarinta gobolka qaybta koowaad ka had iyo jeer kaga jirta. Waxaanaan ilaawi karayn jaamacadda Golis oo iminka intaasoo inan oo ciidamadii booliiska iyo militariga ah ka soo saartay jaamacadda si bilaasha wax ku bartay. Maanta raggii aan aqoonta lahayn ee dembi baadhayaasha ahaa ay raggooda aqoon leeyihiin. Waxaanaan gobolahaan ilaawi karayn. Tanuna waa mid qaali ah oo dadkeennii abaartu ku dhacday, dadkeennii rafaadku ku dhacay, dadkeennii biyola'aantu ku dhacday, dadkeennii xooluhu ka jilicsanaadeen mataqaanaa aa ku caawiseen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo jaamacadda halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, in Ilaahay ardayda halkaa hawshaa ka qayb qaatay ardaydii aflaxda ee anfacda dalka, dadka iyo diintaba Allah ka dhigo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddaanu guddidii abaaraha heer gobol nahay, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa neef gaajoonaya ama qof gaajoonaya ku aamusiseen lacagtan aad maanta bixiseen.
Halka qofkaa qiiqaya, calooshiisu qiiqaysa, ha ku aamuseen in Ilaahay wax ballaadhan oo khayr qaba idinku bedelo ayaanu Ilaahay ka baryan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.